Halkani waa Public Campus News, kuna soo dhowaada war wix naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxay kala yihiin: Koonfur Galbeed, dowladda federaalka ayaa saacadihii u dambeeyey ciidamadii u badnaa kusii wada magaalada Baydhabo, halkaasi ay doonayso inay ka hortagto doorashada dadban ee uu qabanayo hogaamiyaha KGS Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hadallada ka imanaya dhinaca dowladda federaalka ayaa muujinaya in arrintu ay dhaaftay muran siyaasadeed oo caadi ah, islamarkaana ay isu rogi karto xaalad amni oo halisa. Wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Xasan Eelay oo ku sugan degmada Buurxakaba oo 60 kilomitir u jirta Baydhabo ayaa si cad u sheegay in talada Koonfur Galbeed aysan ku koobnaan karin hal hogaamiye, waxaana uu tilmaamay in ciidamadaasi qulqulaya ay yihiin kuwa fulin doona tallaabooyin sharci oo ka dhan ah maamulka Cabdicasiis Laftagareen haddii uu ku adkaysto qabashada doorashada. Dhinaca kalena, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cali Fiqi oo isna mar kale u taagan xilka madaxtinimada ayaa ka digay in xaaladdu u dhowdahay isku dhac furan, waxaana uu sheegay in ciidamada Gorgor ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya oo ah kuwa si gaara u tababaran ay ku wajahan yihiin Baydhabo, islamarkaana ay wataan hub ay bixiyeen dowlado shisheeye. Arrintan ayuu ku tilmaamay mid halis gelin karta xasiloonida guud ee gobolka. Xiisadan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo doorashada Koonfur Galbeed lagu wado inay qabsoonto toddobaadkan, halka ay dowladda federaalka Soomaaliya iyaduna qorsheynayso inay isla muddadaas gasho magaalada Baydhabo. Isku dhaca wakhtigaasi ayaa sare u qaadaya cabsi laga qabo in labada dhinac ay si toosa isu hor yimaadaan. Arrin kale oo xaaladda sii murjin karta ayaa ah doorka ciidamada Itoobiya ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta, kuwaasi oo gacanta ku haya garoonka diyaaradaha iyo madaxtooyada Baydhabo. Go-aanka ay qaataan ciidamadaasi ayaana noqon kara mid go'aamiya jihada uu qaadanaya khilaafkan, maadaama ay yihiin awoodda keliya ee dhexdhexaadin karta labada dhinac haddii ay xaaladdu faraha ka baxdo. Baydhabo lafteeda ayaa noqotay xarunta ugu muhiimsan ee siyaasadda dalka, maadaama ay ka soo baxaan tiro badan oo xildhibaana ah oo saameyn weyn ku leh jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidaa darteed, waxaa ka socda magaaladaasi ma aha oo keliya muran maamul goboleed, balse waa arrin si toosa u saameyn karta doorashooyinka guud ee dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u aragta in ka hortagga doorashada uu qabanaya Laftagareen ay tahay tallaabo lagu ilaalinayo nidaamka doorasho ee dalka, gaar ahaana si looga hortago in kuraasta baarlamaanku ay u gacan galaan mucaaradka. Dhinaca kale, mucaaradka ayaa u arka tallaabooyinka dowladda federaalka kuwo lagu carqaladaynayo hannaan doorasho oo hore u bilowday, islamarkaana ay ku tilmaamayaan iskuday lagu joojinayo isbeddel siyaasadeed. Xidhiidhka u dhexeeya mucaaradka iyo Cabdicasiis Laftagareen ayaa sii xoojinaya aragtidan. Marka la eego xaaladda guud, waxaa muuqata in labada dhinac ay isku socdaan jid adag oo keeni kara iska hor imaad toosa. Dhaqdhaqaaqyada militari ee socda, hadallada kulul iyo wakhtiga xadidan ee doorashada ayaa dhammaantood tilmaamaya in xaaladdu tahay mid qarxi karta daqiiqad kasta. Baydhabo ayaa maanta noqotay meel lagu kala go'aaminayo jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddii xal deg deg ah la heli waayana, khilaafkan ayaa isku bedeli kara mid saameeya guud ahaan dalka, islamarkaana dib u dhiga xasiloonida iyo geedi socodka dimuqraadiyadeed. Su-aasha ugu weyn ayaa ah: ma suuragalba in la helo xal siyaasadeed oo deg deg ah, mise Baydhabo waxay noqon doontaa goobtii uu ka qarxi lahaa iska hor imaadkii ugu weynaa u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Waxaynu wararka kusii socodhe. Warar culus oo isa soo taraya ayaa ka imanaya degmada Shilaabo ee ku taala deegaanka Soomaalida, halkaasi oo lagu eedeynaya ciidamada deegaanku inay geysteen tacadiya isugu jira dilal, xadhig wadareed iyo caburin ka dhana shacabka rayidka ah. Xaaladda ayaa lagu tilmaamayaa mid aada u murugsan, iyadoo cabsi xoogani ay ka jirto guud ahaan deegaanada ku xeeran. Ila deegaanka ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan maamulka uu hogaamiye Mustafa Maxamed Cumar ay weerar ku qaadeen qaybo ka mid ah Shilaabo, halkaasi oo ay ku dileen dad rayid ah oo aan hubaysnayn. Tirada rasmiga ah ee dhimashada lama xaqiijin, hase yeeshee wararka qaar ayaa sheegaya in khasaaruhu yahay mid baaxad leh. Sidoo kale waxaa la sheegay in boqolaal qof oo isugu jira dhalinyaro, odayaal iyo dad kale oo shacaba la xidhay, kuwaas oo intooda badan aan la ogeyn halka lagu hayo. Xadhiggan ballaadhan ayaa la rumaysan yahay inuu qayb ka yahay olole lagu caburinayo bulshada, iyadoo dadka qaar lagu eedeeyay inay ka hor yimaadeen maamulka. Goobjoogayaal ayaa tilmaamaya in ciidamadu ay sameeyeen howlgallo guri guri ah, iyagoo dadka ka soo saaraya guryahooda, islamarkaana ku eedeynaya falal aan si cad loo sheegin. Dadka deegaankuna waxay sheegayaan inaanay jirin wax iska caabina oo hubaysan oo ay sameeyeen shacabka, taasi oo sii xoojinaysa eedeymaha in tacadiyadu yihiin kuwa aan loo meeldayn.
Xaaladan ayaa imanaysa xilli horeyba ay u jireen eedeymo la xidhiidha tacadiye iyo xadgudubyo ka dhacay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan intii uu xilka hayay Mustafa Cagjar. Inkastoo maamulku uu marar badan beeniyey eedeymahaasi, haddana warbixinno madax bannaan ayaa sheegay xawalaac ku saabsan xuquuqda aadanaha ee gobolka. Dadka deegaanka Shilaabo ayaa hadda wajahaya xaalad adag oo ay ku jiraan cabsi joogto ah iyo hubanti la'aan. Qoysas badan ayaana la sheegay inay kala lumeen kadib markii xubno ka mida la xidhay, halka qaar kalena ay ka qaxeen guryahooda si ay uga badbaadaan howlgallada socda. Dhinaca kale, weli wax war oo rasmi ah kama soo bixin maamulka deegaanka Soomaalida oo si faahfaahsan uga jawaabaya eedeymahan. Aamusnaantaasi waxay sii kordhisay walaaca, iyadoo dad badan ay dalbanayaan in la helo baadhitaan madax bannaan oo lagu xaqiijinayo waxa dhab ahaantii ka socda Shilaabo. Falanqeeyaasha ayaa ka digaya in haddii aan si deg dega wax looga qaban xaaladani ay keeni karayso cadho bulsho oo sii xoogaysan karta, taasi oo halis gelin karta xasiloonida guud ee gobolka. Waxaana sidoo kale jira cabsi ah in arrintani ay saameyn ku yeelato xidhiidhka ka dhexeeya bulshada deegaanka iyo maamulka. Dhacdooyinka ka socda Shilaabo ayaa mar kale iftiiminaya xaaladda adag ee ka jirta deegaanka Soomaalida, gaar ahaan marka la eego xuquuqda aadanaha iyo maamulka amniga. Haatanna Bariga Dhexe. Warbaahinta caalamiga ah ee Bloomberg ayaa daha ka qaaday kala duwanaansho weyn oo u dhexeeya hadal uu jeediyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo xogta dhabta ah ee laga helay dhaqdhaqaaqa maraakiibta marinka istaraatiijiga ah ee Hormuz. Sida uu sheegay Trump, ilaa 8 markab oo shidaal sida ayaa ka gudbay marinkan, taasi oo uu adeegsaday inuu muujiyo in arrinkaasi ama marinkaasi uu si caadi ah u shaqaynayo, inkastoo xiisadda militari ay sarreyso. Hase yeeshee, baaritaan ay samaysay Bloomberg ayaa muujiyey sawir aad uga duwan. Warbixintu waxay xaqiijisay in keliya laba markab oo ay leedahay Iiraan ay gudbeen, kuwaasi oo sida gaaska dabiiciga ah ay ka gudbeen marinka 48-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Farqiga u dhexeeya labada xogood ayaa dhalinaya su'aalo muhiim oo ku saabsan saxnaanta macluumaadka loo baahinayo, gaar ahaan xilli uu jiro dagaal iyo xiisad sare oo u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Falanqeeyaal badan ayaa rumaysan in hadalka Trump uu qayb ka noqon karo dagaal warbaahineed, kaasi oo looga gol leeyahay in lagu xoojiyo kalsoonida suuqyada, in la yareeyo cabsi laga qabo in marinka Hormuz uu xidhmo. Marinkan ayaa albowlaha ugu muhiimsan ee ganacsiga shidaalka dunida, iyadoo boqolkiiba sare oo saliidda caalamka ay halkaas marto. Sidaa daraaddeed, war kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqiisu wuxuu si toosa u saameeyaa suuqyada caalamiga. Warbixinta Bloomberg waxay sidoo kale muujisay in dhaqdhaqaaqa maraakiibtu uu aad u yaraaday, taasi oo ka turjumaysa cabsi amni iyo hubanti la'aan ka jirta gobolka. Shirkado badan oo maraakiibta leh ayaa ka cabanaya inay maraan marinka sababo la xidhiidha khataraha militari ee sii kordhaya. Dhinaca kalena, Iiraan ayaa marar badan ku hanjabtay inay xakamayn karto ama xidhi karto marinka haddii ay dareento cadaadis militari oo ka imanaya Maraykanka. Taasina waxay sii kordhisay walaaca caalamiga, gaar ahaan dalalka ku tiirsan shidaalka kasoo gudba halkaasi. Waxaa sidoo kale jira suurtagalnimo ah in wararka la isku khilaafsan yahay ay saameyn ku yeeshaan go'aamada siyaasadeed iyo kuwa militari. Haddii xog khaldan la adeegsado, waxay horseedi kartaa, baa layidhi, falcelino deg deg ah oo laga yaabo inay sii kiciyaan xiisadda. Farqiga u dhexeeya hadalka Trump iyo baadhitaanka Bloomberg ayaa muujinaya sida ay muhiim u tahay xaqiijinta xogta xilliyada xasaasiga. Ugu dambeyntiina, warar isa soo taraya ayaa muujinaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay qaaday tallaabo cusub oo si toosa u taabanaysa dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Sida ay heshay Public Campus News, dowladda federaalka ayaa amar ku bixisay in diyaaradaha u kala goosha deegaanada Puntland aysan qaadi karin Siciid Deni, gaar ahaan xilli la sheegay inuu qorsheynayay safar muhiim oo uu ku tago magaalada Baydhabo si uu garab istaag ugu muujiyo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Tallaabadan ayaa si weyn loogu fasiray mid siyaasadeed oo lagu xakameynayo dhaqdhaqaaqyada Siciid Deni xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada Soomaaliya. Baydhabo ayaa noqotay xarun siyaasadeed oo aad u xasaasi ah maalmahan, iyadoo ay ka socdaan abaabulo la xidhiidha doorashada Koonfur Galbeed. Safarka la sheegay inuu qorsheynayo Siciid Deniga Puntland ayaa loo arkayay mid saameyn ku yeelan kara isu dheelitirka siyaasadeed ee halkaasi ka socda. Falanqeeyaal ayaa tilmaamay in haddii uu Siciid Deni gaaro Baydhabo ay taasi xoojin lahayd isbahaysiga mucaaradka ee kasoo horjeeda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Sidaa daraaddeed, tallaabada dowladda Soomaaliya ayaa loo arkaa mid lagu yareynaya saameyntaasi. Dhanka kale, arrintan ayaa dhalin karta su'aalo sharciyeed maadaama ay taabanayso xorriyadda dhaqdhaqaaqa ee mas'uuliyiinta maamul goboleedyada. Qaar ka mid ah khubarada ayaana aaminsan in tallaabooyinka noocani ay sii hurin karaan khilaafka u dhexeeya heerarka kala duwan ee dowladnimada. Waxaa sidoo kale jira cabsi ah in go'aankan uu sii fogeyn karo xidhiidhka u dhexeeya Puntland iyo dowladda federaalka, kaasi oo horeyba u ahaa mid aan degganayn. Xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda u muuqata mid isku dhafan, iyadoo ay jiraan xiisada ka aloosan dhowr meelood oo dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo awood qaybsiga. Tallaabada lagu xadidayo safarka Siciid Deni ayaa muujinaysa heerka uu gaadhay khilaafka siyaasadeed ee dalka, waxaanay sidoo kale iftiiminaysaa sida ay Baydhabo ugu noqotay xarunta go'aaminta jihada siyaasadeed ee dalka xilligan. Hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa maalmo ka hor la tilmaamay inay qorsheynayaan safar ay ku tagaan magaalada Baydhabo si ay garab istaag ugu muujiyaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen oo dagaal dhinacyo kala duwan ah uu kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guud ahaan warkii Public Campus News ee xilligan waa naga intaa, nabadgelyo.